Intaanay 31-ka bisha Decemberba gaadhin, waxaa la filayaa oo la rajaynayaa oo aada loogu hanweeya inay wadamo badan ay aqoonsadaan Somaliland. Wadamada aqoonsanaya Somaliland ee aadka loo filayo waxaa ka mid ah waddanka Baxrayn baa ka mid ah.
Daawadayaal, maalinnimadii shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxay ictiraaf ka heshay dal ka mida dalalka adduunka, waxaana si rasmi u aqoonsaday ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa ila joogo barbarkeyga ku sugan, islamarkaasina arrimahaasi aan wax ka weydiin doonaa, aqoon-yahan Farxaan Bulaale oo ku takhasusay siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Farxan, ugu horreyn soo dhowow. Bal Somaliland arrintan ictiraaf ka heshay maxay uga dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxaan hambalyo iyo bogaadin weyn u dirayaa shacabka adkaysiga badan ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sannadood ku dhow dhow sugayey inay maanta ay helaan ixtiraaf caalamiya. Arrintaa waxaa bogaadin iyo mahadnaqba aan ugu dirayaa hawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo golihiisa wasiiradaba oo dadaal weyn ka qaatay ictiraaf raadinta, una tafaxaytay inay waddankan gaarsiiyaan aqoonsi caalami ah. Waa run, shalay tole waxaa dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, una aqoonsatay dal madax bannaan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay dhowr arrimood oo kala duwan ayaa ay ka dhigan tahay. Ugu horeyn, aqoonsigu ay aqoonsatay dowladda Israa'iil Somaliland wuxuu ka dhigan yahay jebinta xayndaabka go'aanka diblomaasiyadeed iyo furitaanka albaabo cusub oo Somaliland ay heshay. Somaliland caqabadda ugu waaweynee taa hortaagneed waxaa ka mid ahayd inaanu jirin haba yaraatee dal ku dhacay oo aqoonsanayay, laakiin xayndaabkaasi waqti xaadirkan Somaliland way ka gudubtay. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Israa'iil waa dowlad dhaqaalo badan, waa dowlad awood badan, waa dowlad runtii saameyn weyn ku leh goobaha waaweyn ee dunida ee go'aanada laga gaadho sida Washington, Brussels, UN-ta iyo dhammaan dunida oo dhanba saameyn weyn ku leh. Iyaduna maxay hayto waxa weeyaan fursad cusub oo Somaliland usoo kordhay. Aqoonsigu maaha oo keliya taa astaan maaha ama symbolic maaha ama maaha hadal uun. Aqoonsigu waa fursad nololeed oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay heleen. Waa caqabad weyn oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gudbeen. Waxa weeyaan fursaddii ugu qiimaha badnayd ee Somaliland soo martay ayaa ay heshay. Xagga kale marka laga eegana waa gool siyaasadeed oo xukuumadda Wadajiriya Waxqabad ay dhalisay waqti xaadirkan iyo xisbiga muxaafidka ee Waddaniba. Marka aqoonsigu waa waxaan kusoo koobayaa uun inuu yahay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo.
Way Farxan, arrintan isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika isbeddel noocee ayay ku samayn kartaa dhanka siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika?
Yaxyow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan. Geeska Afrika wuxuu galay marxalad cusub buu galay. Geeska Afrika oo marka horeba lagu yaqaano inuu yahay goob colaadeed oo inta badan wadamada Geeska Afrika ka tirsan ay yihiin wadamo aan dimuqraadiyad badan ku dhisnayn, doorashooyin badan aanay ka dhicin marka laga reebo Somaliland oo keliya taa, uu caan inta badan ku yahay dagaallo iyo rabshado. Haddana Geeska Afrika wuxuu galay weji cusub. Wuxuu galay, waxaa tartan u galay quwadaha waaweyn ee dunida. Waxaa ku tartamaya quwadihii waaweynaa ee dunida sida Israa'iil oo saaxiib laha Somaliland, Maraykanka, Imaaraadka iyo Taiwan oo iyagu laftarkooda maxay tihi qayb ka ah tartanka cusub ee Geeska Afrika. Sidoo kale Israa'iil waxay raadinaysaa ammaanka Badda Cas iyo la dagaalanka argagixisada oo ah qodobada ay sida weyn u dooneyso, ay ugu danaynayso Geeska Afrika. Sidoo kale tani waxay keenaysaa in Somaliland ay ka qaado from local actor to the regional partner inay keento, ama inay ay dal keligii markii hore ahaa laakiin waqti xaadirkan saaxiibo cusub inuu yeeshay bay keenaysaa. Markaa Geeska Afrika waqti xaadirkan wuxuu galay marxalad aan runtii aan la saadaalin karin, Somalilandna ay doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaari karto.
Way Farxan, ma jiraan ilaa hadda wadamo kale oo la qiyaasayo ama la sheegayo, sida warbaahinta caalamku ay qoraysay saacadihii u dambeeyey, ma jiraan wadamo kale oo la filaya inay Somaliland aqoonsadaan maalmaha ama bilaha ama sidoo kale saacadaha soo socda?
Yaxyow, runtii intaanay 31-ka bisha Decemberba gaadhin waxaa la filayaa oo la rajaynayaa oo aada loogu hanweeya inay wadamo badan ay aqoonsadaan Somaliland. Wadamada aqoonsanaya Somaliland ee aadka loo filayo waxaa ka mid ah waddanka Baxrayn baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska ayaa laga yaabaa inuu aqoonsado, Maraykanka ayaa la rajaynayaa inuu Somaliland si degdeg u aqoonsado, waddanka Greek ayaa laga yaabaa isaguna maxay tahay inuu Somaliland aqoonsado. Dhammaan wadamada xulafada laah Israa'iil way aqoonsan doonaan Somaliland definitely, xaqiiqatan. Dhammaan wadamada ku jira Abraham Accordska ama heshiiska Ibraahimiyadda oo ah heshiis iyo iskaashi nabadeed u dhexeeya Israa'iil iyo wadamada Carabta ah, isaguna waxaa laga yaabaa wadamadaasi inay aqoonsadaan, sida Suudaan oo iyaduna la rajaynayaba 24-ka saacadood soo socota wax ka yarba South Sudan inay iyaduna ay aqoonsato Somaliland. Marka waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala bilaha soo socda, maalmaha soo socda, saacadaha soo socda in Somaliland wadamo badani ay aqoonsan doonaan.
Way Madaxweyne Trump warbaahinta caalamku saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo dhigayey bogaga kala duwan ee warbaahinta caalamka, bogaga ugu horeeya su-aalo laga weydiiyey arrimaha aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi Trump iyo Somaliland iyada maxaad kala socotaa?
Arrinkaa warkii ugu dambeeyey Washington Post lagu baahiyey runtii si dhow baanu la socday. Dhammaan warbixinaha Somaliland ee aqoonsigoodana si dhow baanu la socday. Madaxweyne Donald Trump waa runtii markay timaado arrimaha Africa si aada uga fiirsada, waana madaxweyne big deals wax loo yaqaano inta badan ayuu ku dhaqmaa. Ama Maraykanku muxuu Somaliland ama dalka muxuu ka faa'iidayaa? Madaxweynaha Maraykanku kelmad buu adeegsaday, wuxuu yidhi waanu daraasadaynaynaa buu yidhi. Waanu daraasadaynaynaa macnaheedu waa waxa weeyaan waa aqbalaad weeyaan. Marka la daraasadeeyo ee shaygii la qiimeeyo go'aan baa laga qaataa. Somaliland dir ahaana inaynu xagga wanaagsan wax ka eegna waa muhiimo. Anigu waxaan aaminsanahay sidaan maqaalo badanna aan ku qoray, qoraallo badanna aan ku sheegay, sooner or later madaxweyne Trump wuu aqoonsanayaa Somaliland intaa muddo xileedkiisa la joogo.
Way ugu dambeyntii, Soomaaliya tallaabooyin noocee ayay qaadi kartaa marka xalayba loo eego inay baaqi soo saartay ee caalamka uga digayso aqoonsiga Somaliland? Sidoo kale haddii ay Soomaaliya tallaabooyin waaweyn qaado, xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaamiyo maxaa la gudboon?
Waayahay Yaxyow, aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay. Waa million dollar question. Somaliland, Soomaaliya waa dowlad waqti xaadirkan guuldaraysatay, waa dowlad runtii dunidu ay ka niyad jabtay, waa dowlad dhaqaalihii ugu badnaa ay dunidu gelisay, billion dollars baa la geliyey si ay amnigeeda u sugto, haddana way ku guuldaraysatay taa. Soomaaliya 1991-kii markay dhacday dowladdii rejiimkii Siyaad Barre, ma jirto wax dowladda oo Soomaaliya ilaa waqti xaadirka ka talisay. Dowlad goboleedyadu ma aha kuwa is ogol. Guud ahaan dunidoo dhani Soomaaliya waa ay ka niyad jabtay, waana sababta keentay in indhaha dunidu ay u soo wareegaan Somaliland. Maxay Somaliland ka qaadi kartaa? Waxba. Dowladda Xamar ka talisaa iyadaa markeeda hore taag daran, iyaga ayaan awoodin inay gobolladii ay sheegan jireen ee Puntland iyo Galmudug iyo Kismaayo aan tegi karin. Madaxweyne Xasan Sheikh isaga ayaan awooddaasbaba lahaynbaba. Somaliland xabad kama qaadi karo aan ahaynuun in uu dee fariimo uu meelahaas uu ka diro mooyaane, wax uu ka qaadi karaa ma aaminsani. Dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire maxaa la gudboon? Dhowr qodob baa la gudboon. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horeeya kow, in amniga gudaha waddanka la sugo. Somaliland imika ayuunba yeelatay cadowgeedii, cadow badan yeelatay. Waa in amniga gudaha la sugaa, waa qodob. Xidhiidhadan caalamiga waa in si weyn looga shaqeeyaa, wadamo badan oo kale waa in la gaadhaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la diyaariyo waddanka marka la aqoonsado safaaradihii ay degi lahaayeen iyo goobihii ay degi lahaayeen in la diyaariyo. In sidoo kale la diyaariyo dadkii ka shaqeyn lahaa.
Safaaradaha iyo xidhiidhada caalamiga sida diblomaasiyiintii tababar la siiyo, ambassadorskii in institutekii iyo maxadadii lagu tababar lahaa la furo, in loo diyaar garoobo guud ahaan Somaliland, in gamcaha la iswada qabsado. Waxaan baaq ugu dambeeya u jeedinayaa dhalinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waddankeeni waa la aqoonsaday, meel weyn baynu gaadhnay, magaceenna iyo calankeenuna meelo badan buu gaari doonaa. Aynu gamcaha isqabsanno, sidii wadajirkeena aynu uga shaqeynayno wadajirkeena uga shaqeyno, midnimada dhexdeena aynu ka shaqeyno, aynu ogaano in dowladda Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Aynu ogaano in dhalinyartii, haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii Soomaaliyaba waxa ugu weynay maanta ay la dagaalamayaan ay yihiin Somaliland ay yihiin. Markaa Soomaaliya ma ogola Somaliland nolol, waa cadowga koowaad ay leedahay. Aynu hoosta ka xariiqno, innaguna aynu u diyaar garowno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.